Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Khayr iyo baraaraan idin rajeenaya. I hope you guys are doing well. Dhowr qof oo idin ka mid ah ila soo xidhiidhay oo igu yidhi, "Fatxiyaay, dadka qaarkood lalama caytamee, hala caytamin." Anigu ma caytamo, xaashaa lilah. Dadka abuurtoodana waxba kama sheego. Runtuun baan dadka u sheegaa. Runtuna waa very painful. Runtana dadku kama xanaaqaan haddii aanay run ahayn. Waxa keliya ka xanaaqaan waa runta. Kowdhe, because deep down iyaguba way og yihiin dhaqankooda iyo waxay samaynayaan inay waxun yihiin. Deetana way galgalanayaan ilaa nin daad qaaday xali cumbo cuskay. This is waxaa ka dhacaya Somaliland. Hooyooyinkii caanaha iibinayay. Check it out. Gaajada iyo dayaca maanta ka jira Somaliland, I don't think noloshooda xataa markii lasoo noqday burburkii Soomaaliya kadib iyo kala go'igii markii lasoo noqday kadib xataa sidan may ahayn. Waayo markaa at least dadku rajay qabeen, isbeddel baa soo guuxayay, soo muuqday. Inta badanna dee dadku isku mid bay ahaayeen, laakiin niyaddaa u dhisnay, dabaqado badan oo kala sarreeya may jirin. Maanta laakiin waxaad arkaysaa sida loo kala tegay, iyo haddaad afka xoogle tahay, warlord tahay, inaad wax walba helayso. Kaaga daranay warlordadii aanay xishoonayn ee waxaanay lahayn ay ku faanayaan. Truly waa dhurwaagii daayeerka intuu arkay yidhi, "Nina futadu ku wadhwadha." Yaa daayeerku waa ka futa cas, nina meel uu galo waayo. Marka anuu dadka ma caayo, runtuun baan tusaa, muraayaddaan hordhigaa. Soomaaliduna ma jecla. Cajiladahayguna way dhaadheer yihiin. Marka in yar oo 20 seconds iyo 30 seconds baa laga soo goostaa, waxna waa laysku dardaraa, waa laysdul saarsaaraa. Well, that's not my fault hadday dadku dishonest yihiin. Abuurta dadkana wax kama sheego, laakiin dee baruurta intaa leegi maaha abuur. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay iyo Rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam ba moderationku inay fiican yahay, oo ma garanaysaa qofku bini aadanka ahi uu naftiisa daryeelo, inaanad cunto badan cunin, inaad socoto, inaad isilaaliso, inaad ma garanaysaa naftaada aad dee dhowrto. Calaamadaha forbiddenka ah ama layska diimahoo dhami iskala dagaalamaan ayay ka mid tahay inaan qofku wax kasta iska cunin, cunto badanna aanu cunin. So that's not abuur Ilaahay. Abuur Ilaahay ma aha qof shaqadiisu tahay inuu halkaa intuu soo fadhiisto habeen iyo maalin dad caayaya oo dad masaakiina. By the way, anigu dadkaan dadka ka celiya, anigu dadkay caaya uma soo jawaabo. Haddana afkiisii kala tegay oo meel walba wada ilka ah, garan waayo inuu biragashado maanta. There's no excuse for that. So waxyaabahaas oo kale markaan ka hadlo, at least afkaa dadka kula hadlaysid iska soo hagaajide, ma garanaysaa? Saa markaan dhahdo abuur Ilaahay maaha abuurta Ilahay. Anigu Ilaahay baan jeclahay, abuurtiisana waa jeclahay, waxba kama sheego abuurtiisa. Soomaalida in badani caan ku tahay inay qofka curyaanka curyaan ku yidhahdaan, ka ishala ilaa ku yidhahdaan. Midda kale, cayda nooca cay cusub soo barta naagaha Soomaaliyada. Dhilo naagtii aad ku caydaan, dee adba markaa dhilaa tahay, ilaa meeshii ay ku dhilaysanaysay adna waad joogto, waad ku dhilaysanaysay. Yaa dhilo iyo landheeraan hayo, carruurta dadku dhaleen iyo aabbahoodii hooyadooda lagu soo hoos noqday iyo waayo qofka iskama celin kartid miya? Keli uguma soo bixi kartid miya? Ma sidaasaad u maran tahay? Maxaa aabbe iyo qabiil iyo dad kale kuu geynaya iyo dadaan dhulkaba joogeen oo dhintay? Nin cad baa qabi jira iyo yaa ninkanna waad ku waalateen, sidaad dalkiisa ugu waalateen ee aqoonsigiisa ugu waalateen, yaa ayaad iyagiina ugu waalateen. At least just be honest. Just be honest. It's okay to be honest. Cheers.
Farxiye Cabsiye waxay doonaysaa in ay Qadan Qaran u jawaabto, haddana weli waxay ka tegi la'dahay, ay ka tanaasuli la'dahay ereyada caayida ah inay iska dhaafto. Inay waxay ku leedahay, "Aniguma caaytamo, dadkaan difaaca." Haddaba Qadan Qaran cidna waxba kamay sheegin, cidna maysan xumeynin.
Ayadaa doondoonatay oo waxaa weeye Farxiye Cabsiye intay ayadoo Qadan Qaran oo waxaa weeye muuqaal la iska soo duubtay intay soo qaadatay ee falanqaysay, waxay doonta ka sheegtay, weliba caayday, waxay doonta ku tilmaantay. Haddaba marka waxaan la yaabana waxay tahay, Farxiye Cabsiye waxay leedahay anigu dadkaan u hiiliyaa, dadkay u hiilinaysa waa ayo? Se waxaan isweydiiyey, Soomaalida haddii xitaa ajaanib ay dhex galaan oo ajaanib xitaa ay ku dhex milmaan, weligood kama tagaan jinsiga Soomaalinimada ee weliba ku saabsan oo ah in maanta la isqaqabsado, in gabar gabar kale ay caaydo, in nin kale waxaa ku dheganaado, in yacni la isfalanqeeyo. Soomaalida kama dhammaadaan. Waan fahmi waay arrinkaa isaga ah, waayo Farxiye Cabsiye hadda intay gaarta mataqaanaa? Farxiye Cabsi waxay gaartay ilaa iyo heer filimaanta qaar ka mid ah Bollywoodka inay ka soo muuqatay gaartay. Ma aqaan, we don't know yani siday uga soo muuqatay, laakiin markaa taariikhdeeda aqrinaysid, qaar ka mid waxay kuu sheegayaan inay modelin xitaa hadda kahor soo noqotay. Waxay kuu sheegayaan inay hadda kahor filmaan xitaa ay kasoo dhex muuqatay. Marka islaanta xitaa gaartay inay yani ethnicity-geeda inay dad kale ay ku dhex milmato, ayada keeda intay ka guurto ku kale waxaa weye qaadato, waxaa weye islaanta yani garawsatay ee weliba Soomaalidii ka guurtay, maanta hadda maxaa keenayo in intay soo laabato ee weliba Soomaalida kusoo dhex laabato, weliba haddana ay la caytanto, waxaa weeye Qadan Qaran ay la caytanto? Maxaa keeni karay kula tahay? Aniga Soomaalida waxaan u fahmay xitaa hadday inta ka baxaan oo waxaa weeye adduunka meesha ugu dambaysa xitaa ay gaaraan ee weliba xitaa ay la soo noolaadaan Yuhuud iyo Nasaaro, waxaa weeye xitaa la isku dhex qasay, xitaa hadday lasoo dhex ay la noolaadaan, xitaa weligood ma bedelmayo jinsigooda ah in maanta oonan dagaal, isqabqabsi, caay, caraatan, waa laisoo qarxiyey, waxaasi kama dhamaadaan. Waxaan u malayn jiray awal dadka ajaanibta dhex galay, ajaanibta ku dhex milmay, ajaanibta waxaa weeye muxuu ahaayey dhex tageen, waxaan u malayn jiray inay yihiinba dad waxaa weeye ka duwan Soomaalideenna kale ee caqliyadoodu ay hooseyso, caqligoodu uu yahay waxaa weeye wax magarata ay yihiin, caqligoodu uu zero yahay ayaan u haysan jiray. Laakiin waxaaba ogaaday Soomaali meel walba uu joogo weligii ma milmo. Waana sababta keentay maanta Maraykanka iyo waxaa weeye Yurubiyaanka kale iyo sababtay Soomaalida u neceb yihiin wax kale maaha. Soomaali ma milmato. Soomaali waxa la yidhahda dhalanra kuma dhacdo. Haddii dhalanra ku dhacayna dhanka diinta in looga rido ma ogi, Soomaali inuu qabiilkiisa difaacdo dhalanrag loogama ridi karo. Ilan waa reer galbeedka ayagaaba keenaba in qofka uu qabiil uu yani waxaa weeye uu u noqdo derbi u cugsado, in qabiilku uu ka mar walba waxaa weye ka sarmaro diinta Islaamka ee waxaa weeye sidoo kale dhaqan ahaan, qof ahaan, jiritaankiisa, wixii oo dhanbo, aakhiradiisa, adduunkiisa, wixii oo dhanba inuu qabiilka number one u ahaado oo wax yacni loo keenaba sooma. Marka Soomaaliga sidiisaba haddaad aragto isma bedelo, weligoodna yani kama tanaasulaan in waxaa weeye ay gebi ahaanba la arko yani qof Soomaali ah oo intuu meel soo istaago maanta yani waxaa weye ummadda wax yani farxad gelinayo, ummadda horumar u ah, ummadda waxaa weeye dhexdooda isku soo abuurayo, qofka inuu keena lagama yaabo. Qof waxaa arkaysaa maanta oo la taagan waxaanan ummad maanta faa'iido u lahayn, ummad la soo dhex taagan. Hadda Farxiye Cabsi maxay isku caayeen hadda Qadan Qaran? Wax la isku caaya meesha ma yaalo. Qadan Qaran baa muuqaal kasoo duubta iyadoo leh waxaa weeye aniga dharkayga waa $1500, cabaayadeyda waa intaas, diracayga waa intaas, ayadoo ku hayso. Intii baa la qaadqaaday, waxaa la geeyay hawada sare. Farxiye Cabsiye hadda qoorta. Midda kale waxaa ogaaday dadka comment kudhigiyaasha wax qorqoro, dadka inay qoorta isku geliyaan. Xataa labadan qof waxaa isku ballamay comment kudhigiyaal isku ballamay, cid kale iskuma ballamin. Marka waxaan leeyahay waxay tahay Qadan Qaran iyo Farxiye Cabsiye labada waa laba shaksiyo u baahan in waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed inay wax kusoo kordhiyaan, laakiin in inta meel soo istaaga maanta oo dhan waxaa weye laga sheekeeyo waxaanan ummadda faa'iido u lahayn oo waxaad loogu xumaada. Muuqaalka inta laga soo meeraya meel la gaarsiiye.